Umu Xudayfa waxa ay Abuubakar Albaqdaadi guursatay markii uu gacanta ku hayay xukunka dowladda Islaamiga ah, oo lagu tilmaamay inay ahayd mid naxariis daran intii ay gacanta ku haysay qaybo ka mid ah Suuriya iyo Ciraaq. Xaaskii uu ka dhintay Albaqdaadi ayaa hadda ku xihan xabsi ku yaalla Ciraaq, halkaas oo lagu baarayo dembiyo la xidhiira argagixisanimo. Xagaagii 2014-kii, Umu Xudayfa waxay saygeeda kula noolayd halkaas oo uu ku xoogganaa ururka, maadaama uu ku jiray liiska dadka loogu doonista badan yahay, isaga oo hogaamiye u ah koox jihaad doon ah. Albaqdaadi waxa uu inta badan wakhti ku qaadan jiray meelo kale. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah mar uu waardiye u diray gurigiisa si uu u soo kaxeeyo laba wiil oo yaryar oo ay dhaleen. Guriga waxaa yaalay telefishin oo ay Umu Xudayfa si qarsoodi ah u daawanaysay. Waxay sheegtay inay isticmaali jirtay marka uusan Albaqdaadi guriga joogin. Iyadoo sharaxaysa ayay sidoo kale waxay sheegtay in Albaqdaadi uu u malaynayay in TV-ga aanu shaqaynayn. Umu Xudayfa ayaa sheegtay in tan iyo sannadkii 2017-kii ay ka xirxirnayd dunida inteeda kale, loona diiday inay daawato telefishinada ama ay isticmaasho aaladaha kale ee teknolojiyadda sida taleefannada gacanta. Waxay intaasi ku dartay in dhowr maalmood kadib markii uu waardiyaha kaxeeyey carruurta ay daaratay telefishinka ayna ka naxday waxay ku tilmaantay ama kaag. Waxay aragtay saygeeda Albaqdaadi oo khudbad ka jeedinaya masjidka weyn ee Alnuuri ee magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq, wuxuuna markii ugu horreysay ka soo muuqday isagoo ku dhawaaqaya inuu yahay hogaamiyaha ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka. Tani waxay ahayd toddobaadyo un kadib markii dagaalyahanadiisa ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka. Umu Xudayfa hooyadeed ayaa sheegtay inay aad uga naxday markii ay ogaatay in carruurteeda ay la joogaan magaalada Mosul. Waxay dhacdadan kaga sheekaynaysaa iyada oo ku dhex jirta xabsi ay dadku ku badan yihiin oo ku yaalla caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Halkaas ay ku xidhan tahay ayay mas-uuliyiinta Ciraaq ku weydiinayaan su'aalo la xidhiira doorka ay ka ciyaartay howlaha Daacish iyo sidoo kale dembiyada ururka. Umu Xudayfa ayaa waxa ay BBC da u sheegtay in ay ahayd dhibano isku dayeysay inay ka baxsato ninkeeda, waxaana ay inkirtay inay ku lug lahayd wax kasta oo ka mid ah falalka arxandarrada ah ee la sheegay inay geysatay Daacish. Arrintan ayaa si weyn uga duwan sida lagu sheegay dacwadda ay gudbiyeen haweenka Yasiidiyiinta ah ee ay afduubka iyo kufsiga u geysteen xubno ka tirsan dowladda Islaamiga ah. Haweenka Yasiidiga ah ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka qayb qaadatay addoonsiga galmada ee gabdhaha iyo haweenka la afduubay. Intii waraysigu socday, xaaskii uu ka dhintay Albaqdaadi madaxeeda kor umaysan qaadin xitaa hal mar. Waxay xidhnayd xijaab madow oo keliya laga arko qayb ka mid ah wejigeeda. Umu Xudayfa waxay dhalatay sannadkii 1976-dii, waxayna ka dhalatay qoys Ciraaqi oo muxaafid ah, waxayna sannadkii 1999-kii guursatay Ibraahim Cawad Albedri oo markii dambe loo yaqaanay magaca Abuubakar Albaqdaadi. Abuubakar Albaqdaadi ayaa sannadkii 1971-kii ku dhashay magaalada Samaara oo ku taalla bartamaha dalka Ciraaq. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Carbeed oo Sunni ah oo sheegtay inuu ku abtirsado qabiilka Qurayshta ee uu ka dhashay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markii uu da'da yaraa waxay qaraabadiisa ugu yeeri jireen kii rumeeyey, sababtoo ah wuxuu wakhtigiisa ku qaadan jiray masaajidka oo uu ku baran jiray Qur'aanka, wuxuuna sidoo kale ciqaabi jiray, sida la sheegay, dadka diida inay u hoggaansamaan shareecada Islaamka. Kadib duulaankii Maraykanka uu sannadkii 2003-dii ku qaaday dowladdii madaxweyne Saadaam Xuseen, Albaqdaadi waxaa lagu soo warramayaa inuu gacan ka geystay aasaaska koox Islaami ah oo lagu magacaabo Jeish Ahlusunna Waljameeca oo weerar ku qaaday ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Wuxuu xilligaasi noqday madaxa golaha fulinta shareecada Islaamka.